الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu dhexda kaga jirnay dagaalkii Uxud, qeybtiisa hore ayaanu soo dhammaynay. Run ahaantii intii aanu ka soo hadlayna oo dhanna waxay ahayd intii lagu jiray isdiyaarin iyo guubaabin ciidanka la dagaal gelinayo. Intaasaanu ka soo hadalnay. Waxaanu hadda ka bilaabaynaa markii shidaalkii ugu horreeyey amaba isku dhici ugu horreeyey markuu bilowday. Markii saa la isu soo hor fadhiistay oo labada ciidanba ay is hor fadhiyaan oo koorka isku hayaan, ayaa waxaa la sheegaa, taariikhdu ay soo xigatay, in ninkii calansidaha ahaa ee calanka u siday qolada iyagu markaa mushrikiinta ah ee isagu la dhihi jiray Talxa ibn Abi Talxa Alcabdari, oo ay ku tilmaamaan nin geesi inuu ahaa, muslimiintana waxay ku magacaabi jireen Kabsha Alkatiiba, wankii ururka lagu magacaabi jiray ama guutada wankeeda. Waa ninkii dabcan markii ugu horreeyeyba lagu bilowday ayaa isagoo rati saaran buu intuu soo baxay wuxuu yidhi: "Yaa ii bixi kara? Yaa ii mubaarazoon kara oo iisoo baroodi kara?" Dabcan dadkao dhan way ka maageen oo markiiba laguma dhicin, maxaa yeele waxaa la ogyahay nin geesi magabada inuu yahay run ahaantii. Laakiin Azubayr yaa celinaya. Marka Zubayr baabaan u joogin markaa sidii aad moodid wathbat allayth, sida aar libaaxa ayuu markiiba ugu soo booday. Markaasuu ratigii uu saarnaa intuu la fuulay buu haddana markaa dhulka la galay, markaasuu seeftiisa ku gowracay. Marka ay leeyihiin Kabsh Alkatiiba, waa ninkii ugu horreeyey ee markiiba lagu afbilowda wey. Halka kan marka wuxuu ahaa amaba ficilka kan wuxuu ahaa ficil aad iyo aad ugaga farxiyey Nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabatu rasuulihi, saxaabatuhu. Kadibna Nebiga sal alla alay wasalam waa marka uu leeyahay: "Ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi Zubayr." Amaba Nebiga sal alla alay slam baaba yiriba marka, ama ha noqoto fi almunaasaba hadi ama ghayrha. Ilmihim markii sidaa ay bilaabatay kadib dagaalkii markaas benziin buu dabkii qabsaday, ama dabkii benziin baa qabsaday. Markiiba dagaalkii markaa intaa uu kasii batay. Kadibna dagaalku wuxuu noqday niqaad kala duwan, bara kala duwan ee meydaanka halkaa marka dadka ay ku dagaalamayeen. Haddaba maadaama qoladan ninkan Talxa ibn Abi Talxat Alcabdari uu ahaa calansidaha uu ahaa, waadna la socotaan inuu markii Abulahab amaba lala soo hadlo, lala dardaarmo, waniyow raggiina reer Bani Cabdidaar dadow, shalay markii dagaalkii Badar dhankiinana lagaga yimid ee maanta naga geejiya meeshaad taagantihin, waa ta la yidhi, ballanta lagu adkeeyey. Isaga markuu meesha ka baxay oo saa loo dilay baa walaalkiiba calanka dafay ee la dhihi jiray Shayba ibn Abi Talxa. Markuu dafay kadib baa markiiba Xamza intuu yimid markiiba isna surka jaray, garabku markiiba gacantuu gaf ka siiyey. Bahashu waxay gaartay markii uu ku dhuftay kadib, surka uu kaga dhuftay, qoorta uu kaga dhuftay, oo gacanta uu jaray, uu garabka uu jaray, wuxuu usii daadegtay xaggaa iyo xuduntiisa. Kadibna marka waxay usii daadegtay xaggaa iyo sambabada. Markuu ka takhallusay baa haddana calanka waxaa dafay, weli wuxuu ku dhex wareegaya, la soco, reer Bani Cabdidaar, hal reer buu ku dhex wareegaya. Abu Sacad ibn Abi Talxa baa isna dafay. Markiiba Sacad ibni Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas baa markiiba halkaa xinjirta meesha markaa xanjiradiisii buu marka la beegtay, carabkiisa bannaanka soo baxay, halkaasuu ku dhintay. Waxaa la tilmaamaa amaba Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Kadibna markay intay darbooyin isdhaafsadeen buu ka markaa ka adkaaday oo dilay, taana waa la tilmaamaa. Calanka markiiba haddana waxaa dafay Misaafix ibn Abi Talxa. Qoladaasi ku dhex wareegaysa arag: Masaafix ibn Talxa ibn Abi Talxa. Caasim ibn Thaabit ibn Alaqlax baa isna fallaar la dhacay oo halkaasuu isna ku dhintay. Calanka haddana waxaa dafay walaalkii Kilaab ibn Talxa ibn Abi Talxa. Azubayr ibn Cawaan baa haddana ka dul dhacay, markaasuu kow ka siiyey. Haddana waxaa dafay walaalkood lagu magacaabi jiray Aljalaas ibn Abi Talxa ibn Abi Talxa. Markuu saa haddana u dafay, markiiba Talxa ibn Cubaydillahi baa haddana markiiba ka takhallusay. Mase Caasim ibn Thaabit baa labada waa la tilmaama. Inta hadda aad arkaysa ee la dilay waxay ahaayeen waa ilaa iyo lix meel qofood, waa hal reer, waa hal guri, waa reer Bani Cabdidaar. Markii intaa la dilay oo Talxa iyo walaalihii ku wareegayso ayaa waxaa dhacday.
Ayaa waxaa dafay haddana nin kale ayaa dafay oo lagu magacaabo Ardaah ibnu Shuraxbiil. Kan waa ku reer, laakiin qoladan hadda way wada dhasheen, waa hal guri, waa hal qoys oo hal guriya, laakiin reer ahaanba hadda loo soo gudbay. Ardaa ibnu Shuraxbiil isna Cali ibn Abi Taalib baa dilay, ma Xamza dilay ma Cali, labadaba waa la tilmaamaa. Kadib haddana Shurayx ibn Qaard baa haddana dafay, haddana nin Qazmaan la dhaho. Qazmaanka kan taariikhdiisu noo iman doonta markuu dhimanayo. Waa nin muslimiinta la socday, laakiin ma ah munaafiq buu ahaa, muslim ma ahayn. Wuuna tilmaami doonaa sababta usoo baxay inay ahayd reer buu difaacaya, diin maanu difaacayn. Kadibna Zayd ibn Camr ibn Cabdimanaaf baa haddana dafay, haddana Qazmaankaa dilay oo ah. Haddana waxaa dafay wiiluu dhalay oo Shuraxbiil lagu magac, haddana Qazmaankaa dilay. Qazmaanka kan marka dad badan buu ka takhallusay, laakiin dagaalka intaa uu ku jiro muslim maaha, sida markaa uu tilmaami doono isagaba. Markii intaa la dhameeyey oo cidna aan laga soo reebin, ayaa wiil yar oo Xabashiya oo iyagu markaa adeega u ahaa ninkiibaa dafay. Markuu dafay wuxuu muujiyey wacdara ay abaanadiisu aanay runtii muujin, asyaadiisu aanay muujin. Isna markii gacmaha inta laga jaray buu calankii wuxuu ku qabsaday laabtuu ku qabsaday, wuxuu ka ilaalinayay calankii inuu dhulka ku dhaco, isagoo hal acdart, bimacnaa waa maxay, intii isaarnayd anigu waan gutay. Ugu dambayn buu calankii dhulka ku dhacay, cid markaa laasha ama dhulka kasoo qaadaa la waayay. Halkaa waxaa muuqata marka, waxaa muuqata, waxaan rabaa marka aad taariikhda la soconaysaan natiijada intaan la gaarin ka hor, muslimiinta arag mowqifka iyagaa ku sarreeya, ninkii ugu horreeyay iyagaa ku bilowda, wax alla wixii calansidayaalan dhulkay wada dhigeen. Weli waxaa muuqata inay muslimiintu ay gacan sarreeyaan meeshan marka la joogo. Dagaalka wuu sii baahay. Intaa kadib dagaal xun baa markiiba dhacay. Runtii Abudujaana ayaa markiiba yimid. Abudujaana waa ninkii xaragada badnaa, isaga oo maradiisii casayd ama guduudnayd madaxa ay ugu xiran tahay ayuu seeftii soo qaatay, oo ay ka runtii waxaa ka go'an markii nebiga uu lahaa waryaa maanta xaqeeda ku qaadanayo, ana yaa rasuul Allah, inuu xaqeeda gutuu rabaa. Waxaa la yidhi markuu soo qaatay, mushrik kasoo horbaxa oo dhulku dhigay. Markuu saa u dhex jibaaxay nimankii gaalada ah oo eber uu ka dhigay, Zubayr ibn Cawaam oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi, markii nebiga uu lahaa yaa xaqeeda ku qaadanaya, anu gacan baan taagtay buu yidhi, nebiga ima siin, waxbaa igalay buu yidhi. Waxaan is yidhi, muxuu nebiga sal alla alay wasalam Abudujaana uu siiyey adiga kuu siin waayey, adaaba eedadiisa ay ku dhashay oo Qurayshna ah? Waan isweydiiyey buu yidhi, laakiin daalan ka ogaada buu yidhi sababta Abudujaana loogu dhiibay inay wax sahlan aanay ahayn. Wuxuu yidhi wuxuu dadka dhammeeyaba oo nimanka mushrikiinta mid mid isagoo markaa tixiisana tuuranayo, markuu mid mid eber ugaga dhigay ayaa waxaan arkay buu yidhi nin mushrikiinta ka mid oo isna saas oo kale dadka dhammaynaya, qofkiiba dhaawacmaba israacinaya. Markaasa waxaan idhi, Ilaahayow, waxaad istustaa Abudujaana iyo ninka. Sidii aan rabay bay noqotay buu labadooda iska soo horbaxay buu yidhi. Kadib ay sayf isula dhaqaaqeen buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray ninkii mushriga ahaabaa wuxuu isku dayay buu yidhi inuu ku dhufto Abudujaana, laakiin markiiba gaashaankii buu isaga dhigay. Intuu markiiba xanaaqay buu markiiba ninkii laba gobol ka kala dhigay buu yidhi, halkaasuu markaa ku tuuray Abudujaana. Markii uu Abudujaana uu wado dadka uu dhammaynayo baa waxaa kasoo horbaxday seefta. Markuu saa u qaatay baa haweeney kasoo horbaxday, dumar baa yani, bimacnaa waa mid iyadu markaa hogaaminaysa. Markuu seeftii madaxeeda uu la beegtay ayuu ka baqay, wuxuu is yidhi, ma seefta rasuulka sal alla alay wasalam baa ruux dumar aad ku garaaci kartaa? Haweeneydaa waxaa la tilmaamay inay ahayd Hinda bintu Cutba, waa midii iyadoo lahayd hala faago qabriga nebiga sal alla alay wasalam hooyadii. Walidaalika wuxuu yidhi ma waan kala xishooday buu yidhi, maxaa yeelay sayfu rasuulillahi sal alla alay wasalam waa in la karaameeyo, in dumar markaa lala dhaca maaha. Haddaba halkaa marka ay marayso ayaa waxaa maalinkaa waxaa si ba'an u dagaalamay Xamza ibn Cabdilmutalib. Maalinkaa markuu dagaalamay waxaad moodaa aar cartamayaad moodaa si uu dadka markaa dhulka u dhigay. Wuxuuna dagaalamay yani dagaal oo runtii wacdara muujiyey, wax loo dhigay marka aanay lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala runtii maalinkaas wuxuu ka mid yahay dadka wax weyn hormarsada wey. Laakiin goobtan waa marka uu dhimanayo Xamza ibn Cabdilmutalib. Xamza Cabdilmutalib suu ku dhintay, yaase dilay? Taariikhdaasaan u baxayna. Ninka dilay Xamza waxaa la dhihi jiray Waxsh ibn Xarb. Isagaa noo warramaya. Wuxuu yidhi, dabcan wuu islaami doonaa, gadaal buu ka islaamay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi adeego oo Jubayr ibn Mutcim baa mawla ii ahaa. Waa tii adeerkii Tucayma ibn Cadiy maalinkii Badar marka dadka lagu asiibay buu ku jiray. Markii dagaalka lasoo aado Uxud ayaa Jubayr ila hadlay buu yidhi, ilan Jubayr baa sayid u ah. Wuxuu yidhi, Waxshiyow, i dhegayso, haddaad Xamse dishid buu yidhi, oo nebiga adeerkiiya adoo u dilaya walaal adeerkay oo maalinkii Badar lagu asiibay, haddaad dishid buu yidhi, Waad xor baa tahay, buu yidhi. Ilan addoon buu ahaa laleeyahay. Wuxuu yidhi, anna waan ku xoreeyey, buu yidhi, haddii laakiin waxaan rabaa, buu yidhi, inaad aanadaas ama iisoo Maxamed adeerkii aad ii dishid oo aan ka aarsada baan rabaa, buu yidhi. Dadkii baan raacay, buu yidhi. Waxaan ahaa nin Xabashi ah oo runtii eebada sida loo tuura yaqaan. Sida waxaan u tuuray, buu yidhi, ay Xabashada u tuurto oo meeshaan ku tuuray lama gefi jirin, buu. Nin waxaan ahaa, buu yidhi, well experienced markay tuurmada gaarto ama ganida ay gaarto. Dadkii markii ay saa isu dhex galeen baan anugu waxaan intaa dhowranayay oo indhaha la raacay un keliya ninka laleeyahay Xamza. Waxaan markaan arkay, buu yidhi, fi caradi annaas, dadka bartamahooda isagoo ku dhex jira, dadka bartankooda isagoo ku jira, mithla aljamali alawraq aadba moodid, buu yidhi, sida rati bacad ah oo dadka uu ku dhex jiro oo dadka saa ugu dhex dekeynaya markaan arkay, buu yidhi, baan isu diyaariyey, buu yidhi. Eebadana runtii meel fiican si fiicanna waan u haystay, buu yidhi. Markastoo iga soo horbaxo aan is idhaahda ishaadu ama ishiisa amay ku qabataan, geed baan ku gabadaa, buu yidhi. Haddana horaan u dhaqaaqaa, geed baan ku gabadaa, buu yidhi. Kadib nin Subaac ibnu Cabdilcuza la dhahaa igaga hormaray, buu yidhi. Xamse markuu Subaaca arkay buu intuu u yeeray buu wuxuu yabna maqtacati albuduur, wartan, wuxuu yidhi, ina buuriyo goyso. Ninka kan hooyadiibaa waxay wax gudi jirtay. Markaasuu yidhi, hooyadaa buuriyada markaa goysaay kaalay, buu yidhi. Markii uu yimid buu kadib wuxuu yidhi markiiba madaxiisu surkuu marka ka jaray, buu yidhi, Subaaca markii la dilay kadib. Anna wuxuu yidhi, ilan markan wuxuu ku mashquulsan yahay Subaac dilitaankiisa, eebadii intaan saa u ruxay, buu yidhi, markaan is idhi alla leh waa sida la rabay baan ku tuura, buu yidhi. Kadibna waxaan kala beegta, buu yidhi, meelaha xiidmadiisaan kala beegtay, buu yidhi. Markaasuu saa usoo dhacay, buu yidhi. Kadib aan kaga tegay, buu yidhi. Markaasaan soo baxay, buu yidhi. Markii operationkii loo diray, missionkiisi markuu gutay kadib baa wuxuu yidhi saldhigii ciidankaan dib ugu soo laabtay, buu yidhi. Halkaasaan iska fadhiista, buu yidhi. Wax kalena uma baahnayn inaan qabto, maxaa yeelay anigu contractigii wuxuu ahaa ninkan uun dil, markii after murder meeshaad doontid fadhiisa, markaad dishid kadibna danahada qabso. Kadibna makaan imid, buu yidhi, halkaasaa laygu xoreeyey, buu yidhi. Dabcan Xamza marka la dilay number culus baa meesha ka baxay. Saa ay tahay ay muslimiinta dhaawac meesha ugu nabar culus runtii uu ku dhacay, meel culusna laga taabtay, haddana sa ay tahay muslimiintu iyagaa kontroolaya mowqifka. Run ahaantii waxaa maalinkaas si baan u dagaalamay Abubakar, Cumar ibn Khadaab baa dagaalamay, Cali ibn Abi Talib baa dagaalamay, Azubayr ibn Cawaan baa dagaalamay, Muscab ibn Cumayr, Talxa ibn Cubaydillah, Cabdullahi ibn Jaxsh, Sacad ibn Mucaad, Sacad ibn Cubaad, Sacad ibn Rabiic, Anas ibn Nadr. Intaasoo dhanba waxay u dagaalameen si aan marka aan caadi ahayn. Walidaalika waxaa taariikhda ay soo xigataa Xandala ibn Abi Caamir. Abu Caamirka la sheegay waa ninkii raahibka ahaa oo nebiga uu ku magacaabay faasiq uu ku magacaabay. Waadna arki doontaa wuxuu sameeyey iyo nebiga wuxuu ka yeelay biidni illahi subxaana wa tacaala. Xandala marka wuxuu ahaa nin hadda guursaday oo aroos ku jiro, toddobadii markaa ku jira. Markuu maqlay qayla dhaanta laleeyahay war dagaal baa loo socdaa, soo baxa, muslimiinta loo yeerayay, buu gogashiisii ka dhaqaaqay isagoo aroosuu soo dhaqaaqay. Jihaadku yimid, wuxuu arkay ciidanka saa isu haya. Markiiba intuu dhex jibaaxay safaftooda ayuu markiiba safafkii ciidanka intuu dhex jibaaxay buu markaa markii wuxuu dul istaagay Sufyaan, Abu Sufyaan Sakhr ibn Xarb oo odagoodii ahaa, waa ninkii ciidanka hogaaminayay. Markuu dhulka la galay uu isleeyahay marka kan meel saar baa Shadaad ibn Alaswad baa gadaal markaa kaga yimid, markaa saasuu ku dhintay. Waad arki doontaa ninka kan, waxaan u iman doonaa markay malaa'igtu ay dhaqayso laleeyahay ghasiil almalaa'ika. Ninkan Xandala taariikhdiisa insha Allah subxana wa tacala way noo iman doontaa isla maanta haddii Ilahayna waafajiyo. Halkaa markay marayso nimankii marka nebiga sal lla lay slam 50-ka ahaa ee buurtii dusheeda uu saaray Jabal Rumaa, uu yidhi war halka kan ha ka dhaqaaqina, haddaad aragtaan inagoo xitaa layna laayey oo hood haado ina dool marka dul xoomanaysa haddaad aragtaan ama anagoo adkaanay, labada xaaladood baa soo bixina. Runtii dardaarankii nebiga marka ugu horreysay siday tahay u gudbiyeen ama u guteen aan dhehe, saddex weerar oo culus oo uu soo qaaday Khaalid bin Waliid bay runtii waxay ku sameeyeen ay dhiciseeyeen, oo mar kasta oo ay soo galaan oo is yidhaahdaan soo dhaqaaqa waxay roob kaga dhigayeen warmaha iyo gamuunada. Halkaana saddex bay markaa ay kareen amaba ay gaareen heer ah in ay markaa ka takhallusaan ciidankii Khaalid Waliid uu watay markaa uu soo socdo. Waxay garangartu wareegtaba oo nimankii mushrikiinta meel xun ay ka marayso oo ay hanjabeen oo ay dhaqaaqi karin, oo Ilaahay subxaana wa tacala nasrigiisa dadka muslimiinta usoo dejiyey iyagoo gacan sarreeya oo maasha Allahu ah wixii ay qaban karaan ay qabteen, baa markiiba waxaa marka ku yimid, waxaa ku yimid dadka muslimiinta dhankooda jab baa ku yimid. Qalad aad iyo aad u fool xun oo magac tiray muslimiinta maalinkaas ayaa taariikhda galay. Oo qaladkaa wuxuu ahna waa halka jabka uu ka yimid. Markaan maqli ghaswa Uxud muslimiinta waa lagu jebiyey, markaan wey qodobka kan wey pointigan hadda aan ku beeganna wey.
Waxaa dhacday marka markii sida ay dhacday oo muslimiintu ay guulaysteen, waa ilan laba kaambiya weeye, macnaha shoodka koowaad, qeybta koowaad muslimiinta gacan sarreeyey. Markii ay guulaysteen oo mowqifka dhan ay iyagu gacanta ku hayaan, ciddii madax qaadana ay surka saa u goynayaan oo ay meeshii xargajiyeen oo meel ay saareen nimankii reer bin Cabdidaar meel saareen, ma aragtay, hogaamiyahooda uu sigto argagax marka uu ku jiro, raggii oo dhan bawaasisha oo rugcadayaashii o dhan saa u dagaalameen, meel fiican markay marayso ayaa waxaa dhacday nimankii buurta saaraa ayaa waxay ka soo dhaadhaceen meeshii, iyagoo markaa isleh allele waxaa la gaaray, muslimiinta way guulaysteen, waxba markaa ma harin, waxaa la gaaray waqtigii la urursan lahaa khanaa'imtii. Marka waxay arkeen iyadoo khanaa'imtii la boobayo, markaasay markaa soo baxeen iyadoo lix jecle adduunya meeshii timid, adduunyaa timid. Markii waa lasoo dhaqaaqay. Markaasaa waxaa qayladhaan ku dhuftay Cabdullahi ibnu Jubayr. Markaasuu wuxuu xusuusiyey nabiga sal ly slam awaamirtiisa: "Anasiitu maa qaala lakum rasuulullah?" War ma halmaantay wuxuu rasuulka sal ly slam idin yidhi? Laakiin majority-ga dadka meesha saarnaa ilaa 40 lagu tilmaamo, ilaa 50 bay ahayn, 40 ka midii jalaq umayan siin, way soo dhaqaaqeen. Markaas waxay yidhahan: annagu saamigeenni waa inaan markaa maanta kasoo fara qabsanaa. Intaa markay dhacaan oo colweynta inteeda kale ay kusoo biireen, halkaa markii ay marayso baa halkii nebiga uu dhigay ahayd war naga ilaaliya, yani dhabarjebin noogaga imaanin meeshii. Marka waxay noqotay meel iyadoo baylaha oo iska maran oo cid joogta aana lahayn. Fursada waa fursadda uu ka faa'idaystay Khaalid bin Waliid, markaa weli aana muslim ahayn, qolada weli la jira. Markiiba intuu saa usoo wareego dhabarjabin ku sameeyey. Halkaasuu marka intii meesha kusoo hartay oo hogaamiyihiin Cabdullahi ibnu Jubayr uu yahay iyo intii kale la joogtay iyagoo dhanba 10 iska dhehe, markaasuu hal mar markaasuu wuxuu sameeyey uu eber ka dhigay. Markuu iyagoo dhanba dhulka uu dhigay, uu laayey, calankii dhulka yili haweeney baa usoo oroday lagu magacaabo Camra binti Calqam Alxaarithiya. Calankii dhulka yili marka ay gacanta ku dhigtay ba ciidanka intiisa kale calankii markaa kusoo dulxoomin, waa lasoo wada orday, waa lasoo wada laabtay. Dadkii shalay sidaa ahaa awood fara badan ayaa markiiba usoo laabatay muslimiinta. Marka afarta gees baa laga soo galay, waxay noqdeen marka bayna shaqay raxa, kal iyo mooye dhex galeen, labada geesaa loogaga yimid, meel ay marka u dhaqaaqaan bay marka leeyihin. Mowqifka kan marka uu isbedela, marka markiiba dagaalka jawigiisa iyo malaamixiisa uu isbedelay. Dadkii gacan sarreeyey maanta waxay noqdeen gacan kabad bay noqdeen, iyaga marka baxsaneen. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo koox yar markaa la joogo, sagaal qofooda gadaalna markaa jooga oo halkaa markaa ka dhowrayay, kala socday sida muslimiinta loo bacsanayo, sida muslimiinta wax u garaac, sida muslimiinta wax u garaac, isagoo halkaa kala socday, waaba tan markuu arkay ninkan Khaalid ibn Waliid oo taagtiigan cajaa'ibta le maalinkaa la yimid, markiiba nabiga sal alla alay wasalam marka laba mid bay noqotay: inuu nafsadiisa la badbaado oo baxso, cagaha wax ka dayo, ama inuu qayladhaan ku dhufto ciidanka say usoo ururaan. Ilan meeshan waa lagu kala tegey meeshii oo waxay noqotay six and sevens, waa la kala orday. Marka taana haddii uu qayladhaan uu sameeyo waa la maqlaya, waa la garanaya Nabi Maxamed cidduu yahay. Marka waxay noqonaysaa marka isagoo yidhi kaalay, halkan baa ku jira, ii imaada. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam xigmadiisii iyo cajaa'ibtiisa iyo geesinimadiisii oo Ilahi subxaana wa tacaala waafajiyey waxay ahayd inuu qayladhaantaa uu diro, kadibna ay soo kala ordaan muslimiintii. Marka markiiba halkaa bay ku kala jabeen, hanjab baa ku yimid, way baxsadeen. Iyagana waxay noqdeen marka dad marka iyagu cararay, kuwa markaa goobtii ka tegey, kuwa Almadiina Munawara say u ordayin Madiine galay, kuwa kale buuraha dushooda fuuray, kuwa kale ee mushrikiintii ku dhex darsamay, oo bimacnaa waa laisku dhex wereeray. Macnaheeda ma inay mushrik noqdeen ma, laakiin safafkoodii bay galeen. Labada ciidan waa ti la kala saari waaye. Taa waxay timid xataa markuu qofku uu xataa ninka muslimka is yidhahdo wax toogo, maba garanayo cidduu tooganayo, mushrik ba ama muslim ba. Waxaa dhacday marka iyadoo saa la joogay, xadiidkii Bukhaari wuxuu muujinaya, Caaisha laga wariyey, maalinkii Uxud marka la joogay ayaa Ibliis intuu qayliyey buu wuxuu yidhi: "Ay cibaad Allahi, akhzaakum, ixtarizuu min waraa'ikum." Ilaahay duf ha idin geliye, wargadaashiin iska ilaaliya. Kadib markii meesha laysugu yimid ayaa Xudayfa maalinkaa wuxuu arkay aabihii, markaasuu isagoo war waa aabahay, war waa aabahay baa inta lagu khaldamo saa lagu dilay. Marka waa tan uu leeyahay markii waa tii la dilay oo meesha halkaa lagu dilay, Xudayfana uu yidhi: "Yakfir Allahu lakum," war Ilahay idiin dhaafo dembi, Ilahay subxana wa taala idiin dembi dhaafo. Curwa wuxuu leeyahay: "Wallahi fawallahi ma zaalat fi Xudayfata baqiyatu khayrin xataa laxiqa billah." Khayr ninka Xudayfa leeyahay khayr baa ku dambeeyey ilaa uu ka dhintay. Koox kalena iyagana dabcan markii waxaaba kaaga daranba markii la yidhi haddana nebigaa dhintay, iyadoo meeshu ay marayso ba haddana khabar kale intuu yimid waxa la nebigana waa la dilay. Wayba kasii dartaba bahashi meesha markay maraysa. Qaarna waxayba ku fakereen inay Cabdullahi ibnu Salool intay u tagaan kii munaafiqa ay yidhaahdaan: "Bal ammaan noo qaad, nimanka naga celi." Meesha markay marayso mar walbaba ummadda lagama waayo dad khayra.
Waxaa laga yaabaa, ma aragtay, maqaam rajul waaxid baa wuxuu bedelayaa mowqifka oo dhanba. Ayaa Anas ibnu Nadr wacdaruu maalinkaa muujiyey, ayaa wuxuu yidhi intuu soo maray buu yidhi muslimiinta ku yidhi: "Maxaa sugaysaan?" Markaasi waxay yidhahdeen: "Maya." Jawaab bay bixin waayeen. "Rasuulkaa la dilay," bay dheheen. Jawaabtaasay bixiyeen. Markaasu wuxuu yidhi: "Oo haddii rasuulka la dilay, maada tasnacuuna bilxayaati bacdahu? Oo nolol maxaad ku falaysaan markuu rasuulka dhintay kadib? Nebiga hadduu dhintay, maxaad idinku nooshiin? Ku dhinta," buu yidhi. Wuxuu nebiga sal lla alay slam ku dhintay. Markaasuu dhaqaaqay. Markaasuu yidhi: "Allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haulaa." Ilaah, waxa dadka kan waxay sameeyeen beri baan ka ahay, rabbiyo, waan kaaga cudur daaranaya. Kadib buu horay usii socday. Wuxuu waddada kula kulmay intuu sii socday Sacd ibnu Mucaad la kulmay. Markaasuu: "Yaa Abaa Cumayr." Markaasuu yidhi: "Ayna yaa Abaa Cumayr? Ayna yaa Abaa Cumar dheh, ayna yaa Abaa Cumar, halkee ku socotaa?" Anas intuu jawaab wuxuu yidhi: "Waahan liriixi ljanna, waatan," buu yidhi, "jannada udgoonkeeda iisoo carfaya," buu yidhi, "haddaan helayaa," buu yidhi, "buurta Uxud bay kaga sokaysaa," buu yidhi. Markaasuu dagaalama dagaal wacdaro runtaa muujiyey, wacdaruu halkaa ka muujiyey. Run ahaantii halkaasaa lagu dilay ninkaa. Waxaa la tilmaamaa, radia Allahu canhu ardaahu, iyo 80 nabar baa ku dhacay oo isugu jira maa bayna tacnatin birumxin, durmo waran ah, wa darbatin bisayfin, iyo sarmo sayfa, iyo waramyatin bisahmin, iyo toogasho fallaara. Intaasaa isugu dartay. Waa la garan waaya, xataa walaashii unbaa garatay. Thaabit ibni Daxdax isna "Yaa macshara alansaar" wuu qayliyey. Haddii Nebi Maxamed la dilay, Ilaahnu caabudayna, Ilaahna wuu nool yahay, ma dhimana, war diinkiina u dagaalamay, Ilahi subxana wa tacala hiil buu idin siinayaa. Halkaas markaasuu dabcan hadalkaasuu yidhi. Haddana nin kale muhaajiriinta ka mid ah wuxuu soo maray nin ansaarta ka mid ah isagoo markaa dhiig saa u daadanaya. Markaasuu yidhi: "Yaa fulaan, ashacarta ana Muxamadan qad qutil? Ma dareentay in Nebi Maxamed la dilay?" Ansaarigii baa jawaabay, wuxuu yidhi: "In kaana Muxamadun qad qutil faqad ballaq." Nebiga haddii la dilay, isagu mas-uuliyaddiisa wuu gutay, wuuna soo gaarsiiyey, idinka diinkiina difaacda. Tan marka waxay keentay raggan sidaan u hadlay oo weli dagaalkii kusii jiro oo aanan isdhiibin oo aan hanjab aanu ku iman, waxay keentay macnawiyaadkii iyo moralkii jeyshka inay dib dambe kor usoo qaada ayay keentay run ahaantii. Halkaa marka koox marka waxaa jiray intaa markay marayso kuwa baxsaday iyo kuwa waxaa jiray iyagoo hami kale aanan lahayn rasuulka inay ilaaliyaan mooyaane, oo nabiga sal alla alay slam bay markaa ilaaliyeen. Waxaana ugu horreeyay Abubakr radi Allahu canhu, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib. Markii ay dareemeen khatar inay jirtay bay nabiga sal alla alay wasalam hareeraha markaa kaga yimaadona ilaalinayeen. Dagaalka marka wuxuu isku soo ururay halka uu nebiga joogo ayay marka ciidanka isugu yimaadeen. Waxay isku dayeen marka nebiga sal alla alay slam markii afarta gees lagaga yimid, waxa cidda targetka ahayd oo la rabay in laga takhaluso, haddii isaga laga takhalusana ay aaminsan yihiin in nebiga laga takhalusay, qofka labaad oo sharaxnaan waa Abubakarka, saddexaad waa Abubakar, waa Cumar, siday marka u kala horeeyaan buu arrinku marka ahaa. Ayaa nabiga sal ly slam marka waxaa la jooga sagaal un keliya. Markaasuu: "Halumma ilaya, ana rasuulullah, war ii imaada, rasuulka Allahn ahay." Markii sawdkiisa ay maqleen bay halkaas soo aadeen, kuwii kalena way ka faa'iidaysteen mushrikiintii. Muslim werinaya wuxuu tilmaamaya ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam ufrida yowma uxidin aw yowma Uxudin fi sabcati min alansaar. Nebigu wuxuu la go'doomay toddoba ansaarta ka mida iyo laba nin oo Quraysh ka mida. Kadib markii nabiga sal alla alay wasalam ay daaliyeen ayuu yidhi: "Man yaruduhum canii walahu ljanna?" War yaa iga celinaya kuwa kan, Ilahay jannaha siiye oo jannana helaya ama jannada rafiiq ugula noqonaya? Nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: "Anaa samaynay, rasuul Allah." Dagaal buu galay ilaa laga dilay. Kadib toddobadii nebiga la joogta mid mid baa loo dilay. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa kusoo haray un keliya laba Qorashiin baa kusoo haray. Markuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam: "Ma aynan insaaf u samayn walaalahayn." Ilmihim daqiiqadii ugu darnayd ama xaaladdii ugu darnayd waxay ahayd markii ninka Ibnu Sakan la leeyahay, ninka ugu dambeeyey toddobada ee la dilay ee nebiga ilaalinayay, waxa wuxuu ahaa Cumaara ibn Yaziid ibn Sakan. Markii isaga la dilay ayuu nabiga sal alla alay wasalam waxaa la joogay marka laban Qurashiyiin. Waa xadiidkii Cuthmaan wuxuu muujinayaa lam yabqa, waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinaya. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la joogay maalinkaas Talxa ibni Cubaydillaah kow iyo Sacd ibn Abi Waqaas, oo ah daqiiqadii markaa ugu darnayd halka kan. Marka waxayna ahayd yani maalinkaas maalin runtii sha'nigiisu sahlan yahay ma ahayn, maalin muxuu ahaa cajaa'ibtiisa leh. Ayaa marka waxaa dhacday nebiga sal isagoo meesha jooga waxaa soo shiishay oo soo ganay Cutba ibn Abi Waqaas. Ninkan Cutba ibn Abi Waqaas wuxuu la dhashay Sacd ibn Abi Waqaas. Aad arag, nina xaggaasuu jiraa, nebigu ilaalinaya, midna nebiga sal alla alay wasalam buu weeraraya. Waa laba walaal wada dhashay, caqiida kala geysay arag. Kadib buu markaa nebiga sal alla alay wasalam markaa ma aragtay dhooshiisa midig ee hooseysa ayaa dhaawac gaaray.
Bishintana nabiga sal waa laga dhaawacay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nin lagu magaca Cabdullahi ibn Shihaab Zuhrina intuu soo orday buu madaxa ka daqray nabiga sal alla alay wasalam. Kadib waxaa yimid mid isagu farisa oo caniid ah oo Cabdullahi ibnu Qima la dhaho. Qimada waxaa laga wadaa, bay dheheen, naagtii iyadoo habaarayd wey, inkaarta qabtay baa dhashay. Isagoo markaa seef garabka u saaranta intii buu nabiga sal darbo uu ku dhuftay seefta nabiga sal sl. Walidalika waxaa la tilmaamaa xanuunka nebiga maalinkaa soo gaaray muddo bila buu ka sheeganayay, laakiin seeftii way u dusi weyday hoos. Maxaa nebiga waa tuu laba cambuur bereed iska dul gashtay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxba markaa ayay tirin. Kadibna koodka uu watay nabiga sal ly slam buu ku dhuftay. Kadib waxaa dhacday laba bir oo ka mid a birihii cambuur bereedka ay lahaayeen baa marka nabiga sal alay wasalam marka wuxuu ka galay, markaa usii dusay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu leey Ibnu Qima, bal khabaasadiisa arag. Markaasuu "Khudhaa" buu yidhi, "wa ana ibnu Qima", iga guddoon buu yidhi bahashan, aniguna hebel baan ahay. Markaasuu nabiga sal ly slam dhiigu iska leexinayay oo bimacnaa wejigiisa. Markaasuu "Aqmaaka Allah", Ilaahay ha ku oojiyo, Ilahay subxana wa tacala ha ku dufeeye buu yidhi. Walidaalika xadiidkii Bukhaari waxaa ku soo arooray, isagu markaa sugnaaday, nebiga sala Allahu caleyh wasalam in dhooshaana laga jebiyey, madaxa laga dilaaciyey. Saa ay tahay haddana nebiga wuxuu ka ilaalinaya dhiiggiisa uu dhulka gaaro, wuxuuna ku hayay "Kayfa yuflixu qowmun shaja wajha nabiyihim", say ku badbaadayaan oo ku liibaanayaan dad marka iyagu dhaawacay nebiga sal alla alay wasalam, nebigooda wejigiisa. Marka waa tan ay soo degtay "Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibhum fa inahum daalimuun". Halkaa marka markay marayso, dabcan markii nebigana uu leeyahay "Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun", dagaalku marka waa uu inta uu kasii bata wey. Halkaa marka markay marayso ayaa meesha marka waxaa jooga labadaa nin Qurayshiyiinta ah, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibn Cubaydillaah. Maalinkaas butuulo dhif ah bay runtii maalinkaa muujiyeen. Run ahaantii lowla Allahu jala wacalaa huma juhuudda ay bixiyeen, nebiga khatar buu geli lahaa. Waata nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u ballaqay gabooyihiisii oo markaa fallaaraha ugu jireen. Markaasuu yidhi "Irmi", tuur buu yidhi, oo iga difaac, "fidaaka abi wa ummi", aabahay iyo hooyaday baan kugu furtaaye. Marka waxay muujinaysaa kafaa'ada marka uu leeyahay nebiga sal alay wasalam. Weligii qof kuma dhihin "fidaaka abi wa ummi" aanan ahayn Sacad ibn Abi Waqaas, sida marka taariikhdu tilmaamayso. Talxa ibn Cubaydillaah, xadiidka Nasaa-i wuxuu muujinayaa in markii mushrikiintu ay nebiga saa ugu soo dulxoomeen uu yidhi "Man lilqowm?", waryaa dadka iga dhicinaya? Talxa yidhi "Aniga yaa Rasuul Allah." Dagaal buu la dagaalamay runtii cajaa'ibtiisa leh, ilaa wuxuu dagaalamay yani sida 10 nin say u dagaalamaan buu u dagaalamay, ilaa gacantiisii la gooyey oo farihiisii la gooyey. Markii faraha saa looga gooyey buu yidhi "Xas", yani bimacnaa wuxuu ka wadaa marka maaragtay ha go-een isagoo leh kelmaddaa buu yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi haddaad dhihi lahayd bismillaah, haddaad dhihi lahayd, malaa'igtaa ku bili lahayd oo kor geyn lahayd iyagoo markaa ku eegay. Ilmihim halkaa marka maalinkaas waxaa ku dhacay ilaa iyo 39 dhaawac amaba ilaa 35 waa la tilmaamaa. Kadibna fartiisii murugada sabaaba ayaa waxaa dhacday inuu shalal markaa galay, sida marka la tilmaamayo. Anaa arkay buu yidhi iyadoo shalal marka uu galay. Nebigu wuxuu dhihi jiray marka Talxa, war qofkii rabay inuu arkay shahiid, qof isagoo shahiida laakiin weli nool oo dhulka ku soconaya, waa ka Talxa ibn Cubaydillah ha arko. Abubakarna wuxuu dhihi jiray yowma Uxud wuxuu ahaa maalinkii Talxa, maalinkaas oo dhan isaga iska leh. Abubakar marka wuxuu "Yaa Talxata bna Cubaydillaahi qad wajabat laka aljinaanu wabawa'ta alciina" markuu leeyahay, ammaantaasuu marka ula dhaqaaqaya maalinkaa. Marka Saxiix Bukhaari Muslim waxaa kusoo arooray, Sacad laga wariyay, waxaana arkay bi rasuulka sal alla alay wasalam maalinkii Uxud iyadoo laba nin ay la joogaan oo dhar cadcad marka ay xiran yihiin, aadna u dagaalamayaan. Horena uma arkin, gadaalna uma arkin. Riwaayadda qaarkood waxay muujinaysaa Mikaa'iil iyo Jibraa'iil inay ahaayeen. Halkaa marka ayaan ku istaagaynaa, kadibna waxaan u baxaynaa so markii nebiga maadaama laba ay la joogto, toddobana la dilay, dib damba markay dadka isugu soo laabanayaan iyo macrakadu say isku bedeli doonto. Ilaa huna billahi towfiiq.